أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم زدنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وارفعنا بالعلم النافع. Almunaasikhaatu haadihi tano almunaasikhaatu kuwa oo isnasakhayeen waay. Almunaasikhaatu kuwa isnasakhayeen oo iszuulihayeen waay. Idaa maata bacdun haddou dhinto bacdigoo min warahati alawali, meyd ka horreeyey kuwa dhexlayaan ka mid ah. Munaasakhaadka macnihiisu wuxuu yahay jamaaco meel joogta oo isdhaxli laheed aa mid dhimaha, kii intaan la dhaxlin ah haddana hal kale sii dhimaa, kii intaan la dhaxlin ah haddana hal kale sii dhimaha, saas waa. Idaa maata hadduu dhinto bacdun gobol bacdi waa min warahati alawali, meydkii hore kuwa dhexlaayaan ka mid ah, qabla qismati maa shay la qaybintiisa ka horna ou dhinto, magoo taraka awalkii ou ka tegey. Waa la kala fiirihaa. Fa in inxasara haddii uu kooban yahay warahatulmeyti, meydka kuwa dhexlaaya hadday kooban yihiin meydkii de athaaniyi oo lamaad, filbaaqiina inta soo harta hadduu ku kooban yahay min warahati alawali, meydka hore kuwa dhexlaayaan ka baaqi ah, oo wa kaana irhuhumna ou ahaado irhulbaaqiina kuwaas baaqiga dhaxlidooda minhu min alawali ama minhu min athaani dheh, wa kaana irhuhum baaqiga dhaxalkooduna ou yahay minhu min athaani ay ka dhaxlayaan ka irhihim baaqiinta dhaxlidooda oo kale ou yahay min alawali kan hore ay ka dhaxlayaan. Jucila waxaa la yeelaa almeytu meydkii athaani oo lamaad binadari fiira sababteeda waxaa lagu yeelaa ilalxisaabi si loo fiirsho maalka sidii loo xisaabayo, kaannahu shaaniye meydka haaniga ahu lam yakun asagoon jirin, kaannahu meydka haaniga ahu asoo lamid ee lam yakun mid aan sugnaanin, yakuntu taamo lam yakun asoon sugnaaninba oo adduunyadaba aan la keenina lagu xisaaba. Waqusima almaalu maalkina waa la qaybiyaa bayna albaaqiina inta soo harta dhexdooda lagu qaybiyaa, wadaalika ka ikhwatin walaalihii lablabaay oo kale waa iyo wa akhawaatin walaalihii dhidhidigaay, akhawaadkaasoo ligayri ummin hooyo kayrkeeda u sugan, liabaweyn waayo amba waa liab. Maata bacduhum ikhwahaas gobolkoodaa dhinta can ilaakhariina kuwa kaleu ka dhintay, uma waaxidun mid kale haddana dhintay can bacda waaxidin mid kale kadib uu sii dhintay. Lix iyo lix hadday ahaayeen say u dhidhimahayeen xataa baqiya ilaa uu ka baaqi noqdo minhum min albaaqiina dakarunaa ka baaqi noqdo iyo wa unthaa mid dhidig. Lix wiil iyo lix gabar si midba mar u dhimahaya aydoon la dhaxlin aa wiili gabar miska soo haray. Maalan mithaali marka falmaalu maalka kaa'inun baynahumaa dakarka iyo unhada dhexdooduu yahay, kuwa hore ay kuwan jirina lagu xisaaba adduunyadaba aan la keenin. Mithlu xadi lunhayeyni labadii dhidigaayee nasiibkoodoo kalea lidakari midka lab u sugan. Wayuqadaru waxaa lagu qadaraa almowta kuwa dhinteenna bacda alawali meydka hore kadib kuwa dhinteen waxaa lagu qadaraa kalcadami kalmacduumi, kalmacduumiyaa lagu qadaraa kalmacduumiina kuwa la waayey oo kale inay yihiin, kuwaan adduunyadaba la keenin inay yihiin oon la uumina lagu xisaaba. Wain lam yanxasir marka irhiga hadduusa koomin, lamtan ficilka maadi ficilka mudaarica maadiga u rogay, intaanuna istiqbaali u rogay, marka intaa xoog badan warkeedaa la qabaa waxaa loo laqbayha. Wain lam yanxasir irhiga haddii uusan koomaynin, waa lam yanxasir irhiga haddii uusan koomaynin filbaaqina kuwa soo hara hadduusan ku koomaynin, ow ambase inxasara irhiga waa koomaa, waa in inxasara waayo, ow ambase inxasara irhiga waa kooma, baaqiintu uu ku sinan yahay dad cusub ma imaahayaan. Laakiin wakhtalafa waxaa iskhilaafay qadrul irthi dhaxalka qadarkiisaa iskhilaafay. Meydka hore qaabkii loo dhexlaya si ka duwanaa loo dhexlaa kan kale. Fasaxiix marka saxiix yee lahumaa lilmayitayni labadii dhinteen mas'alatayna laba masalo u saxiix yeel, laba masalo u dhis ee u ansix ee u qayb. Maskaxdaa laga qaybaha ficil ahaan loo qaybi maaha. Hebel masaladiisu meeqay naqee intaas, hebel ka kaloo gadaal ka dhintay masaladiisu meeqay naqee intaas, maskaxda intaasaad ku hay. Wakhud qaada marka sihaama almeyti meydka nasiibyaashiisa, meydkii athaani oo lamaad min masalati alawali meydka hore masaladiisa uga nasiib ah.
Min masalati alawali, meydka hore masaladiisa uga sahmi ah soo qaad. Uma cridhaa, sihaamtaas u bandhig, calaa mas'alatihi, meydka haaniga masaladiisa u bandhig, barbar dhig, isku fiiri. Haddaa isku fiiriso, fa in inqasamad sihaamtii, sihaamta meydka lamaad ou lahaay hadday qaybsanto, calayha calaa mas'alatihi hadday ku qaybsanto, haddii ay ku qaybsamayso, fa in inqasamad hadday qaybsamayso sihaamtu calayha calaa mas'alati lmeyti thaaniya hadday ku qaybsamayso, fa musaxixu luulaa, masalada hore midka saxiix yeelayo, huwa musaxixaasu aljaamicatu waay, midday kulmahaysa lilmasalatayna, labada masalo midda kulmahaysa waay. Faqsi markaas qaybi. Haddaad jaamico samayso, kii hore qadarka laga dhexlayaad ogaatay, kan haaniga qadarka laga dhexlayaad ogaatay, kadib jaamicadan sameey, masale saddexaad dhis. Faqsim qaybe maa shay qaybe maagoo warisa thaani, meydka lamaad ou dhaxlay, min alawali, meydka min aluulaa, masaladii hore ou ka dhaxlay, calaa warahatihi warahati thaani, meydka lamaad kuwa dhaxlayaan ku qaybe. Mithaal waa kan marka. Wadaalika zawjin oo kale waaye, nin islaanaa dhimatay, ninay ninkeediyaa nool, ninkan nisow rabaa. Wa ummin, hooyo waaye, islaanti dhimatay hooyadeedaa joogta, ilma meesha ma joogaan, walaalo tacadudana ma ka muuqdaane, thuluthay rabtaa hooyada, hooyadaanuna thuluthay rabtaa. Iyo wacamin, adeer, adeerku waa iska casabo, wixii soo herow suga. Marka zawjka nisow wax ku rabaa, hooyaduna thuluthay wax ku rabtaa. Intay ka bixi karaan? Lixay ka bixi karaan. Lix ku dhis, saddex ninka sii, hooyadana thuluth oo lamaa sii. Saddex ilaa lamo shanaa la yidhaah, hal xabaa soo Hera, adeerkaa iska leh. Waxaas maskaxda laga qayba maahane, ficil ahaan ma loo qaybin weli, waa dhimanta. Saasay u kala qaadahayaan, sidaas ogow inay saas u kala helayaan. Uma bacdigada maata zawju, ninkiyaa dhintay, wuxuu ka dhimay can abaweyne, hooyadii iyo aabbihiisuu ka dhintay, hooyadii iyo aabbihii ou ka dhintay. Hadday ay cusub yihiin ninka, hooyadii iyo aabbihiisaa yimideen. Mithaalka marka hoos ka fiiri, waxuu leeyahay masalada hore lixaa lagu dhisay, saddex ninkaa la siiyey, thuluthoo lamaa hooyaa la siiyey, hal ulna adeerkaa la siiyey. Haye, zawjka marka masalada hore waxuu ku lahay saddex, haddana yaa dhaxalkiisa rabo? Hooyadii iyo aabbihii yaa rabaan. Hooyadii iyo aabbihii, hooyadu thuluthay rabtaa, thuluth ay u baahan tahay, wiilkeedaa dhintay, thuluthay u baahan tahay, ilma ma joogaan meesha, walaalo tacadudana ma joogaan. Thuluth marka hadday rabto, aabbahana wixii soo horoobay iska qaadaahe, saddexaa ku dhisay. Masaladiisu saddexay ahayd, nasiibkuu helay saddexuu ahaa, nasiibkuu heli lahay saddexuu ahaa. Haddana waa masaladiisa meesha laga rabana saddex lee waay, xabadda oo hooyada la siiyo iyo adoogoo lama la siiyo, waa isku dhammaatay. Meesheeda lee lagu dhisaa, saddexaa laba qaybaha, hal qayb hooyadaa la siihaa thulutha, lama qaybna aabbihiisaa la siihaa. Masaladu saasiiba ku dhammaataba, sidaas ayba masalada ku egta. Marxamba, haddii marka ay qaybsanto waa fududahay, waa sidaas, waa qaybsami weysa dhexe marka. Fa in inqasimad fa musaxixu luulaa huwa aljaamicatu lilmasalatayn. Xagga dhig lixdaas, masaladii lixda lagu dhisaa wixii dhamay ka soo wada baxay. Haye, waa in waafaqad marka waxaad u tagtaa, wakhud sihaama almeyti athaaniya min masalati alawali uma acridha calaa masalati, fain inqasamad ma ahee, wain waafaqad marka dheh, wain waafaqad hadday waafaqdo masalatuhu masalatu lmeyti thaani, meydka labaad masaladiisa iyo sahmiga ou helay oo masalada hore ou ka helay, haddii mutawaafiqun ay noqdaan, mutawaafiq binisfi oo kale hadday noqdaan, fadrib dhifo wafqa tasxiixi thaaniyati, meydka labaad masaladiisa markaad ansixiso, meeshaas ay ka ansaxdo niskeeda dhifo, fil uulaa, masalada hore o dhan ku dhufo. Wain tabaayanaa ka soo bood, wain baayanad ka soo bood, famaa xasala darbu u imaad, famaa shay maa waa xasala darbu.
Famaa shay maagoo xasala huwa maagu xasilo min adarbi ka xasila dhifashadii darbigeeda almadkuuri la sheega, fahuwa maagaasu aljaamicatu lilmasalatayni, labada masale midda kulmahaysa wa. Wayakuunu juzu sahmi, sahmiga nasiibkiisana wuxuu ahaadaa limasalati alawali huwa sahmi ah maa shay ou noqdaa maago duriba fiiha fi lmasalati lagu darbiyey oo min wafqi thaaniyati, thaaniyada niskeeda ah, fi tawaafuqi iswaafaqidda oo nis layska waafaqay, wa jamiicihaa kabood. Walimas'alati thaaniya, meydka labaad masaladiisana wafqu nasiibihi, nasiibi thaaniya, thaaniga nasiibkiisa niskiisa u sugan, min aluulaasa uga waafaq ah, fi tawaafuqi, fi masalati tawaafuqi iswaafaqidda masaladeeda, wa kullihi fi tabaayuni ka soo bood. Wa kulu man dhammaantiisa mankoo lahu manka shay-un oo u sugan yahay min almasalatayni, labada masale oo ugu sugan yahay, uulada iyo thaaniyada, yaakudu mankaas hu shayga waa qaata madruuban xaaluu yahay mid la dhifto fii juzi sahmi kullin, mid kasta juz-u sahmigiisa lagu dhifto, kulligoo minhumaa uulada iyo thaaniyada ka mid. Juz-u sahmiga waa inta masalada lagu dhifto lagu darbiyaa juz-u sahmi loo yaqaan. Tabaayinku wuu soo naqaynahay, tawaafuqa mithaalkiisa hormarayna. Mithaalu daalika, tawaafuqa mithaalkiisa, rajulun waa ninkoo khallafa dhaafay amba gadaal mariyey abaweyne, laba aabbuu gadaal mariyey, waa dhintay, laba aabbuu ka tegey, hooyadii iyo aabbihiisuu ka tegey, iyo wabintayna lama gabdhooduu ka tegey. Hooyo iyo aabbe sudusay rabaan, bintaynkanuna thuluthaanay rabaan. Saas hadday tahay lixa masaladii lagu dhisaa, lix masaladii haddii lagu dhiso, gabdhaha thuluthaan oo afarha la siiha, hooyo laba labay u kala qaadaya, hooyada iyo aabbahana sudus sudusay kala qaadaya. Ma kala qaadane, sidaasay u kala qaadan lahaayeen. Weli waa dhiman tahay sheekadooda, dhib badanaa soo socda. Sidaas iyadoo xaaladdu joogto oo haddii dhaxalka loo qaybi lahay saas wuxuu ku dhammaan lahaayeen, aw maatad waxaa dhimatay haddana ixdalbintayni, labadii gabar midoodaa dhimatay, caman axad xaggiisa ka dhimatay mankoo fil masalati, masalada ayada ahaydoo hadda aan soo marayna ku sugan ay ka dhimatay. Abaweynkii haddaata abaweynay ahaayeen, hadda bintadu markay dhimato waxay isku bedelayaan jad iyo jadday isku bedelayaan. Haddaata abaweynay ahaayeen, wiilkoodii aa dhintay, gabartan hadda dhimatay abaweynkaana oo aabbaheed abaweyn u ahay jad iyo jaddo ay isku bedelayaan. Bintadina ukhtay isu bedelay, ukhtaa ukhtaa hirtay, midda hadda nool oo dhaxalka rabta ukhtaa lagu magacaaba, bintanimo waa ka baxday. Mid masalada marka gabartan masalada hore waxay ku lahayd labada gabdhood thuluthaanay ku lahaayeenoo afara, haddii loo qaybsho labay labay u kala lahaayeen. Gabarta hadda dhimatay masalada hore labay ku lahayd, laba ay ku lahayd, labadood ayaa dhexlaaya marka walaasheed ku hooyo aabba iyo ayeeyo iyo abkow aa dhexlaayaan maraxanba. Masaladooda marka waxay ka ansaxay 18. 18 say uga ansaxaysa waa sida tan. Waxaa la leeyahay jad iyo jaddadan, horta jaddadu sudusay rabtaa, jaddada sudusay rabtaa, gabartaana nisay rabtaa. Marka hadday nis rabto lix ku dhis jaddadii si loo bixiyo. Jaddadii nis lix haddii lagu dhisay, jaddadii hal ulaa la siiy, hal qaybaa la siiyo sudusa halkaasay lahayd. Meesha waxaa ku soo hara marka shan. Shantan soo hartay jadkan iyo gabartan oo walaasha ah, gabartu waa casabatu maca alkhayr waaye, jadkay casabayhe, jadkaa casabayhay, jadkaa soo dhaweyhaya, asagoo wixii yaalay lidakari u kala qaadaya. Shantan qaybo marka soo hartay gabarta iyo jadka lidakari ugu qaybi mithlu xadi lunhayayn uma qaybsan. Madaxyadooda meeqa waaye? Waa saddex. Jadkan labaa lagu xisaaba, laba gabar inuu yahay, gabartana waa hal gabar. Saddex madax xisaabiya, saddexda madax waxaa ku dhufataa aslu mas'alo oo lixa. Lix haddii lagu dhufto saddex meeloo min lixa, 18 ay tegey. Masaladoodu 18 ay ka ansixi lahayd, masaladii horena lixay ka ansixi lahayd. Hadda masale jaamica ah oo intaan ka weynaa la samayhaa, see loo samayhaa marka? Waxaa la samayhaa Waxaa lagu soo yidhi marxaba, war yaraa ku jira meesha. Gabarta dhimatay sahmigay hesha lamow ahaay, mas'aladeedana meeshay dadkeedu dadka ayada dadka dhaxalka ka raba, mas'aladeedu meeshay ka ansaxdana 18 ay ahayd. 18 iyo nasiibkeediyaa la isku fiiraha uule ay ka heshay. 18 iyo nasiibkay uule ka heshay maxay kala ahaayeen? 18 oo masaladeeda ku ansaxday oo laga qaybi lahay iyo nasiibkay uule ka heshay oo laba xabo ah aa laysku fiiraha. Labo iyo sideed marka intay iska waafaqaan, sideed nisaa ka baxa. Maya, 18 aan rabaa. 18 nisay leedahay, waa sagaal, sagaal iyo sagaal, 18. Labana nisaa ka baxa, laba niskeeduna waa hal. Tawaafuqun binisfi waaye, sahmigeeda iyo mas'aladeeda oo ayada lagu dhaxlaa mutawaafiqaana binisfi waaye. Haye, mutawaafiqaana binisfi hadday yihiin, haddaata wuxuuna soo yidhi wain waafaqad masalatu meyti thaani, hadday sahmigiisa iyo ay iswaafaqaan masaladiisa, fadrib wafqa tasxiixi thaaniya fi luulaa ku dhuf. Thaaniyada oo 18 ka ansaxday niskeeda oo sagaala, masaladii hore oo lixda ahayd ku garaac. Waxaa soo baxayo sagaal meelood oo meeshiiba lixa. Sagaal meelood oo meeshiiba lixa meeqa waay? 40 iyo 54. 54ay tege. Jaamicadu waa midaas. Maalkii marka haddaa la qaybaha, horey wax looma dhaxlin, waa la ogaahaye qof kastaba waxeedu meeshay ka baxayaan. Hadda jaamacadan aa laga qaybaha. Haye, ka qaybahe marka. Jaamacadii markaad ka qaybiso, waxaad leedahay aabbihii iyo hooyadii masaladii hore maxay ku lahaayeen? Masaladii lixda ahayd hooyo waxay ku lahaaday hal oo sudus, aabbana wuxuu ku lahaay hal oo sudus. Marxaba, masaladan xaa lagu darbiyey? Sagaal. Sagaal haddii lagu darbiyey, hooyo sagaal ugu dhufo usheedi, aabbana sagaal ugu dhufo, laba sagaalaad 18 ay qaateen. Laba sagaalaad 18 ay ka qaateen. Laba sagaalaad 18 markay ka qaateen, waxaa la leeyahay marka masaladii hore hooyo aabbay ahaayeen maahano, masaladan dambe jad iyo jadday isku bedeleen. Mas'aladii oo lamaad 18 ay ka ansaxdaan dhahna, ma qaybin meeshaas, waa hilmaa. 18 markay ka ansaxday, waxaa la sameeyey 18 masaladii lamaad markay ka ansaxday, saddex zawjadaa iska laheed, saddex zawjadaa iska leheed, may saddex jadadaa laheed oo sudus u ahay. 15na gabartan iyo abkowgana, adooguna abkowguna 10 lahay, gabadhuna shanay laheeday. 18ka horta masalada dambe saasaa loo qaybi lahaa. Hadda markaan 18kii barkeedoo sagaala haddii masaladii hore oo dhan lagu dhuftay, waxay noqotay lix meelood oo min sagaala. Waxaa la dhahay waa 54ay gaari. 54a marka laga qaybiha, 54 waxaad leedahay aabbaha masaladii hore oo lixdeed wuxuu ku lahay hal. Masalada waxaa lagu darbiyey sagaal, sagaalka ugu dhuf xagga hoosta. Haye, hooyadii masaladii hore maxay ku laheeday? Hal xabo. Masaladii lixda halay ku laheed. Masalada waxaa lagu darbiyey sagaal, sagaalka halka ugu dhufo, ha goosato sagaalkeedii. Sagaalka saasay ku baxday iyo sagaal, 18. 54 18 haddii laga jaro meeqaa soo haraysa? Yaa, 36. 36 iyadoo joogto gabarti hore ama soddon si waxbaa dhimani. Abkowgii masaladii lamaad wuxuu ku lahayaa looga dhamay, haddana loo bixiha. Abkowga masalada lamaad muxuu ku lahay? 10. Asiga gabarta 15 lagu aadiyey, shan asaa qaatay, 10na asaa qaatay. Masalada lamaad abko awoowaha wuxuu ku lahay 10uu ku lahay. 10 ma ku lahayno?
Meydka labaad mas'aladiisa iyo sahmigow lahaay tawaafuqun binisfay ahaayeen, hal iyo sagaale iska waa 18, nisaa ka baxaya. Gabadhu labay lahaade, hala u nisahay, halkiyaa loogu dhufaha abkowga bahalka ahaay, tobankiyaa loogu dhufaa. Hal toban ku dhuf, waa isla tobanki. Tobankan abkowga ugu dar. Masalada uulada abkowga muxuu ka qaatay? Sagaal. Sagaal hadduu ka qaatay, 10 ugu dar oo masaladii lamaad uu ku lahaa waa loogu daray, 19 uu qaatay. Marka abkowga 19 ou la kacay. Jaddadina ayadana waxay la kacaya masaladii 18 ahayd, waxay ku lahaaday sudus oo saddex lixaaday ahayd. Saddexdii meydka labaad nasiibku uula ka helay niskiisa oo hal xabe ah ugu dhufo ayadana, saddex hal ku dhufo. Saddex hal haddii loogu dhufto waa saddexdii. Saddexdan qaad, ayeeyada masaladii hore sagaalay waxay ka heshay, masaladii hore waxay ka heshay sagaalay ka heshay. Sagaalkan saddexdaa ugu dar, 12. Masalada koobaad iyo midda labaad waa ka wada baxeen kuwaas, nasiibyadooda waa wada qaateen. Jaddaduna labada masalo 12ay ku laheed, waa qaadatay. Awowahana labada masalo wuxuu ku lahay 19, waana baxay. Haye, labadii gabdhood u imaad. Marka mid waaba dhimatay, waxid waa la qaybiyo hayaa. Midii nooleed masalada uulada waxay ku laheed labo. Masalada waxaa lagu darbiyey sagaal. Sagaal labadii ugu dhufo, waa loogu dhuftay laba sagaalaad, 18, 18 ay la kacday. Masalada koowaad gabaray aheed, bintay aheed. Masalada labaadna ukhta shaqiiqahay naqatay. Abkowgay ayada waa tii 15 loo kala qaybsay. Masalada labaad shanay ku laheed. Meydka labaad masaladiisa iyo sahmigu uula ka helay tawaafuqun binisfay ahaayeen. Labadii sahmiyey meydka hore ay ka heshay nuskeedoo hal xabe ah, shanti ku dhuf. Shanti waa lagu dhuftay, shanti lee waay ma soo badaysa. Shantan qaad ee ugu dar 18, ugu dar 18. Shan lagu daray meeqa waay? 23. Gabartaanuna mas'aladii uulada ahayd iyo midii haaniyada ahayd labadii nasiibay ku lahayd 23daasay u noqdeen. Intaas marka isku dar, gabadhan 23aan siinay. 23 waxaa ku dartaa abkowgii oo 19 la siiyey. 19, 23 isugey, 42. Haye, hooyadii waxaa la siiyey 12. 12 ku dar, 54. Sidii ku naqatay 54. Saasay marka u qaybsanay. Sharax waa ka sharxayo. Sharax wuxuu leeyahay: aslu masalati alawali sittatu, wathaaniyatu tasixu min 18 watuwaafiqu sihaamu meytiha min aluulaa binisf, waa 18 iyo hal, fayudrabu nisfuha wahuwa tiscatu fi asli aluulaa, taxsulu 54, wa minhaa tasixu 54kaasay ka ansaxay almunaasakhatu, midaan wax nasakhay. Falikullin wuxuu leeyahay min alabi waalummi min aluulaa sahmun uu ku leeyahay fii tiscatin lagu dhuftay bitiscatin ay lamid tahay. Walilabi min athaaniyati wuxuu ku leeyahay bikownihi jaddan uu yahay casharatun uu ku leeyahay fii waaxidin bicasharatin lagu dhuftay, fayajtamicu lahu 19 u kulmaysa. Walilummi min athaaniyati waxay ku leedahay biljuduudiyati ayeeyanimo halaatatun fii halaatatin lagu dhuftay bihalaaatatin ay ku xasileen, saddexay la eg tahay, ma badahayso. Fayakuunu nasiibuha min almasalatayni 12 naqa. Walilbinti albaaqiyati min aluulaana ithnaani ay leedahay fii tiscatin lagu dhuftay bi18. Walahaa min athaaniyati masalada labaad bilukhtiyati walaalnimo waxay ku leedahay khamsatun fii waaxidin lagu dhuftay, waxay la eg tahay bikhamsatin ay la egtahay badamee, fayajtamicu lahaa min almasalatayni 23. Wa hadihi suuratu min suwari hadihi almasalati alma'muuniya. Jadwalkan dhinana sidaas u dhiga. Jadwalka dhinna meesha hoose sagaalka uu ku dhigay lixdan waa masaladii hore, aabbihii hal uu leeyahay. Masalada hore hooyadii halay leedahay, hooyadii marka hore hooyay aheeday halay leedahay. Bintada marka hore bintay aheeday labay leedahay.
Tatan labadan to-od maatadaa laga wadaa, gabartaasaa dhimatay. Boosaska qaanadaha ku aadan dhibcdhibcac faaruq waaye, wax ma ku jiraan. Tii dhimata wa binto marka hore bintay ahayd, labay lahayd, hadda ukhta likhayru umahay naqatay, shanay leedahay. Marka qaybtan dambe u imaad, aabbaha hortiisa jad ma ku aadano? Masalada dambe jadow isku bedelay. Masalada hore hooyo meeshay ahayd jadday isku bedeshay. Haye, midaan dhimata kabood. Midda ukhta likhayr umma marka hore bintay ahaada, hadda ukhta liumahay isu bedeshay. Marka xisaabtan ku hoos taal 18-da waa mas'aladii oo laga dhexlaaya midaan dhimata. Abkowga 10 ku leeyahay, jaddadu saddexay ku leedahay, 18-dii waa. Ukhtadaana shanay ku leedahay, 18-da saasay ku yahay. Xisaabta u dambaysa haddii laysu geeyo, 18-da ah sagaal lagu dhuftay, 54ay naqat. Jadkan 10 uu lahay, masaladii hore sagaaluu ku lahay, waa laysugu daray, 19 uu leeyahay. Jaddadan masaladii hore, masaladii oo dambo saddexay ku lahayd, 18-da saddexay ku lahayd, tii horena sagaalay ku lahayd, haddii laysugu daro 12 yeelata. Midaana waaba maqanta. Ukhtadan marka hore binto ahayd, shanay ku lahayd masalada dambe, middan dambena laba sagaala 18ay lahayd. 18 iyo shanti isugu dar, haddii la isugu dar 23day ku imaan. Jadwalku macnihiis waa saas. Meeshaas marka waa ka baxa. Haye, ow ambase maatad waxaa dhimatay, ow ambase maata alabu yaa dhintay. Maanta waxaa dhintay alabu aa dhintay. Caman uu ka dhintay mankoo fil masalati ku sugan iyo wa aakhira uu ka dhintay. Masalada hadda aan soo marayno oo uulada ahayd oo dadkeedu lix lix inta lagu dhiso la qaybihayo, aabbihii ka dhintay. Masaladaas waxay ahaaday nimaa dhintay, laba hooyo aabbo iyo laba gabdhoodou dhaafay ahayd. Hooyo aabbo labada gabdhood markuu dhaafay, maatal abu yaa dhintay. Haddaata labadii bintaa mid la dilay, hadda bin aabbihii yaa dhintaa la leeyahay. Masalada hore lix lagu dhisaya, aabbihii ka geeriyooda, camanowna ka geeriyooda, mankoo fil masalati ku sugan iyo wa akhi liabin oo kusoo kordhay, akhi liabaha kusoo kordhay. Meeshan markaa joogto gadaal u laaba. Marka daad kuwaan kasoo boodayna aa loo naqa. Wa in waafaqad mas'alatu, waxaa la yidhi fasaxiix lahumaa masalatayna wakhud sihaama almeyti thaaniya min masalati alawali uma acridha calaa masalati, fain inqasamad calayha famusaxixu lula huwa aljaamicatu lilmasalati. Aye, wain waafaqat mas'alatahu, hadday waafaqdo, fadrib wafqa tasxiixi thaaniyati fi luulaa wain baayanathaa. Marka dheh meydki dambo mas'aladiisa iyo nasiibkau helay tabaayun noqdeen. Hadduu tabaayun noqdo, waa in baayanad masaladiisa haa sihaamtiisi hore hadday khilaafto, ay ka dheeraato, fadrib dhifo jamiica thaaniyati, masalada lamaad dhammaanteeda dhifo, fil uulaa ku dhufo midda hore. Famaa shay maaga waa xasala min adarbi ka xasila darbiga almadkuuru la sheegaa, fahuwa maagaas aljaamicatu lilmasalatayni mid kulmiya waa. Wayakuunu waa ahaadaa juzu sahmi, sahmiga nasiibka gobolkiisa limasalati alawali u sahmi ah, maa shayow ahaadaa maagoo duriba fiiha fi lmasalati lagu dhuftay oo min jamiicihaa u soo booday, min jamiicihaa jamiici thaaniyati, thaaniyada dhammaan masalada labaad dhammaanteeda ah, fi tabaayuni, fii masalati tabaayuni, kala dheeraashada masaladeeda. Walimas'alati thaani waxaa u sugan kulluhu yaa u sugan u soo bood. Walimasala wafqu mugaa dhehilaad ka soo bood. Walimasalati thaaniyana waxaa u sugan kulluhu, kullu nasiiba, nasiibka dhammaantiisa u sugan fi tabaayuni, fii masalati tabaayuni, dheeraashada masaladeeda. Wa kullu man shay shaksi dhammaantiisa, shaksigoo lahu manka shay-un oo u sugan yahay min almasalatayn oo uga sugan yahay, yaakuduhu shaygaas waa qaataa, madruuban xaalu yahay shaygaas mid lagu dhuftay fii juzi sahmi kullin, mid kasta juzi sahmigeeda lagu dhufto, minhumaa uulada iyo kulligoo minhumaa uulada iyo thaaniyada ka mid ah. Haye, masale mithaalkooda kan waaye. Marka dadka hadda la soo maraayey oo lixda ahaay oo abaweyn iyo bintayn ay geeriyoodeen ah, sidoodii waaye qaabkoodii. Lixdii lee lagu dhisaa, abaweynka sudus sudus, bintaynkana thuluthaan. Sidaas ayadoo joogto maatal abu, ayadoo saas loo qaybi lahaa, welise aan la qaybin, maatal abu yaa dhintay, aabbihii aa dhintay.
Aabbihii hadduu dhintay, caman uu ka dhintay mankoo filmasalati ku sugan. Haddaatee hooyadii meesha joogtay zawjay isku beddelaya maanta, ninkeediyaa dhintay. Ninkeedii hadduu dhintay zawjay naqatay marka. Iyo wa akhun liabin, waxaa joogta marka zawjo iyo akh liaba iyo bintayn iyo hooyo, intaasaa joogaan. Maraxba intaas hadday joogaan, masalada koowaad dhisee. Marka masalada koobaad markaa dhisto, aabbihii oo hadda geeriyooday masalada koowaad sudusow ku lahaa, hooyadina sudusay lahayd, gabdhahana thuluthaanay lahaayeen. Qismadii isma bedelin meeshaas. Masalada hore waa sideed, middaa dambaa isbedeli doonta. Marka aabbihii ma dhimanoo, aabbihii masalada hore waxuu ku lahay hal xabou ku lahaa, hal xabo asagoo ku leh, hal qaybow ku lahay. Yaa dhaxlaaya marka asiga hadda? Asiga waxaa dhaxlaayo hooyadiis, zawjadiis. Zawjay isu beddeshay marka hawsha, zawjaa dhaxlaysa, islaantiisa iyo labadii gabdhood iyo walaali aba hoo yimid hadda. Haye, say u dhexlayaane marka? Bintaynkaanu thuluthaynay rabaan, waa laba gabdhood, thuluthayna intuu fadhiyaa. Haye, zawjadaanna ninkeeda ilmuu ka tegay, waxay u baahan tahay thumunay u baahan tahay, thumun ay rabtaa. Walaalkan liabka waa iska casabo, iskala her, wixii soo herow leeyahay. Zawjadii marka makhrajkeeda sideed meelow meel ka baxa. Haye, zawjadii masaladan dambo lix ku dhis. Ninka dhintay masalada laga dhaxlaayo, maalkuu xagga ka soo helay oo la sii lahay hadduu nool yahay, waa hal qayb. Halka qayb sideed qaybood ka dhig si zawjada thumunkeeda oo u soo baxo. Sideedaa loo qaybiyey, hal qayb zawjadaa la siiyey. Zawjadii haddii la siiyey, thuluthaan ay rabaan gabdhihi. Sideed thuluthaan kama baxo. Sideed thuluthaan hadduusan ka bixin, waxaa la sameeyaa makhraju thuluth intuu ka baxa halile. Meesha uu yarow ka baxo thuluth waa intahay saddex, waa makhraju thuluth oo saddexa aa la qaadaa, sideeddaa lagu dhufaha. Saddex sideedaaday naqee 24 ay gaareen. Saddex sideedaad 24 markay tagto aa la qaybaha. 24 xaa u thuluth, xaa u thumunaha la leey. 24 masaladii lamaadaan wadnaa. 24 waxaa u thumuna saddex, zawjada c. Haye, 24 xaa u thuluthaana 18 miya? Saddex sideedaad ha laba sideedaad waay, sideed sideed 16 aan rabaa. 16 aa u thuluthaana gabdhaha c, gabdhaha la siiyey. Haye, gabdhaha markii la siiyey meeqaa baxday? 16 ilaa saddex, 16 saddex ku dar, 19 miya? Waxaa soo haray maalkii shan. Shantan walaalkaana iskale, casaba waay, wixii soo herow leeyahy. Sidaas marka ayadoo loo qaybi lahay annaan weli la qaybin, waxaa la leeyahay masalada labaad waxay ka ansaxday 24. Ninka laga dhexlaayo oo hadda zawj noqday, ewel aabbo ahay, hadda zawj uu isku bedelay, ninkaas masalada hore lixda wuxuu ku lahay hal ul. Masaladiisa dadkan asiga dhexlaayana, warasadiisana masaladooda maxay ku ansaxday? 24. 24 iyo hal waa tabaayun. 24 iyo hal tabaayun waa. Hadaata waxaa lagu soo yiri marka ow baayanadhaa, masaladiisa iyo sihaamti ou soo helay meydka uule ou ka soo helay hadday kala dheeraato, fadrib jamiica thaaniyati fil uulaaha lagu yidhi. 24-ti lixdi ku dhufa marka. 24 meelood oo meeshaba lix tahay, amba lix meeloodoo min 24 meeqa waay? Meeqay gaari? Sharxanaa sheegaya, haddaa heli weysin ha isku dhibana. Waxau sharxu sheegaa waxay gaaraya boqol. Meesha jadwalka fiirsha, jadwalka waxau dhigaa 144 gaari.
144 ay gaari. Lix meelood oo meeshiiba 24 ah, amba 24 meelood oo meeshiiba lix ay tahay, waa 144 ay gaari. Matniga dhina feere: aslu masalati اlأulى min sitatin kama calimta, wathaaniyatu min 24, wa baynaha wa bayna nasiibi meytiha min aluulى huwa waaxid tabaayun, fanadribu asla athaaniyati oo 24ta fi aluulaa tablugu 144, wa minha tasixu lmunaasakhat. Falilummi marka meeshaasaa laga qaybaha. Waxaa la leeyahay marka masaladii hore hooyada, masaladii lixda ahayd hooyadu waxay ku lahayd hal ul, hal ul ma ku lahayno, hal qaybay ku lahayd. Masaladan waxaa lagu darbiyey 24, hashi 24ta ugu dhuf, waa 24tii lama tacadudayso xaggay dhigahe. Masaladii hore intay ku lahayd intaas waay. Masalada lamaad naxay ku leedahay? Masalada lamaadna waxay ku lahayd oo 24ta ahayd saddexay ku lahayd. Masalada lamaad iyo sahmigii hore waxaa ka dhexeeya tabaayunaa ka dhexeeya, sahmigii oo laga dhexlaayay ninka halkiyaa saddexda ugu dhufay habarta, halkii saddex ugu dhuf, hal saddexda may, hal saddex ugu dhufo waa saddexdii sooqaad ay thaaniye ku lahayd waaye. 24tii ugu dar, meeqay u naqay? 27. Sharax meeshan oo jadwalka fiirshaya, meesha zawjada saddex uu qoray, 27na waa ku daba qoriyey. Wuxuu ka wadaa saddex masalada lamaaday ku laheed oo 24ta, masalada horena 24ay ku laheed, 24tii saddexdii isugu dar 27, saasuu ka wadaa. Haye, bintadii u imaad marka. Bintadii masalada lixda ahayd meeqay ku laheed? Labay ku laheed. Haddii kale gabdhaha aan isku jarno, waa isku mid, isbedeli maayaan. Gabdhaha waa isku jaraynaa. Labada gabdhood masalada oo 20, masaladii lixda ahayd afaray ku lahaayeen, laba iyo labay u kala lahaayeen. Afartii 24 ugu dhufo marka, ayaba ku dhibayaan. Afartii 24 ugu dhufo, afar meelo min 24 waa meeqa? Yaa
96. 96.
Afar meelood. Saas lama rabo. Meeshan 56aa ku taal, 56, 56 laysku daraa la rabaa. Okaadihe marka gabar kasta masaladii hore labay ku lahayd. Labadii haddii lagu dhufto 24, laba 24 ku dhufo meeqa waay? 48. Midda kalena 20 labay lahayd, labadii 24 ku dhufo 48 kale ma aho, 48, 48 isku dar. 96. Sax waa. Haye, 96 ayadoo ah masaladii lamaadna la rabaa waxay ku lahaayeen. Masaladii lamaadna labadan gabdhood waxay ku lahaayeen sideeday ku lahaayeen. Masalada lamaadoo sideedda meydka laga dhexlaayo sahmigow lahay halow ahay, halkia ugu dhufee, midaan sideedda hal ugu dhufo, midaan sideeddana hal ugu dhufo, sideed iyo sideed le waayo, badamaayaan. Ugu dar marka masalada hore intay ku lahaayeen labada gabdhood. Masaladii hore meeqaa aan siinay? 40, 48 maan siin, 96 aan siinay.
Labadaba 96.
Labadooda 96 maahano. Hadda labadooda waxaa siihe, labadooda waxaa siisaa 18, 16 sii, 16 ugu dar, meeqay u naqee? 16 96 ku dara, 112 miya? Labada gabdhood haddii laysku gooyo 112, saasay ku qaateen. Akhal marka intaan iskugu kay dar, gabdhahana u xoolo badane, 112 ma qaadano. Haye, zawjada ku dar 27, 112 27 ku dar, 139, 144. Xaa ka soo hara marka? Shan. Shanta walaalkaana iska leh.
Wiilkaana casab ahaan u qaada, ayadana saasay ku dhammaan. Meeshan ta'da uu ku dhigayo kaligeeda abun alifo inta dhigo ta dhiga, ta'da maata waa dhintaa laga wada. Waa masaladaasna waa ka baxday, tabaayunkeeda iyo tawaafuqeeda meeshaasa nooga dhamaadaan. Kow, fain maata haddii uu dhinto meytun meydkoo haani lamaado min warahati alawali hadduu ka dhinto qabla alqismati qaybinta ka hor ou dhinto, saxiix lahu lilmeyti thaani masalatan u saxiix yeel, wactabirhaa masaladaas ku fiiri, masalatan ka fiiri masale inay tahay masaladoo haaniyatan lamaad binisbati fiirana ay haaniye ku tahay ma ladii kii xasalad masaladaas ay ku xasisha fi lmas'alatayni, ma ladii kii xasalad ay ku xasisha fiiri fi lmasalatayni labada masalo ay ku xasisho, waa jaamicadii waaye masalateynkii de aluulayeyna horeeyeen. Wacarif aqoonso minhu mimaa xasalat nasiibalmeyti ka aqoonso meydka nasiibkiisa meydkii athaalisi saddexaad, uma cridhu nasiibkaas bandhiga calaa mas'alatihi meydka haalidka masaladiisa u bandhig. Haddaa u bandhigto wacamil ku camal fal maa shay maago taqadama hormaray litaxsiili jaamicatin ukhraa masale kale oo litaxsiili jaamicatin mid xasilihaysa mid kulmahaysa la xasilinteeda u camal fal sameey jaamicada ukhraa kale lihalaai saddexda jamci haysa saddexdii almasaa'il ah. Uma bacdigeed taquulu waxaad leedahay man waa kuma lahu manka shay-un oo u sugan yahay min aluula min almasalatayn aluulayeyna oo uga sugan yahay, ow amase axadimaa labada masalo hore midkooda midku uga sugan yahay waa kuma qofku waa ikan ku yiraa akhada waa qaataa hu nasiibkiisa madruuban xaaluu yahay mid la dhufto fii wafqi haalithati masalada saddexaad wafqigeeda lagu dhufto fi tawaafuqi fii masalati tawaafuqi ou ku qaadaha, wa fii kullihaa lagu dhufto madruuban xaaluu yahay nasiibkaasu fii kullihaa haaniyada kulligeed lagu dhufto fi tabaayuni fii masalati tabaayuni lagu dhufto. Waman shaksi kaana lahu manka shay-un ku leh min athaalithati ku leh akhadahu shaygii u qaataa madruuban xaaluu yahay mid la dhufto fii wafqi sihaami thaalithi meydka saddexaad nasiibyaashiisa niskeedasa lagu dhufto min aluulayeyna uga sihaam ah fi tawaafuqina uga sihaam ah iswaafaqida. Wa fii kullihaa akhadahu madruuban fii kullihaa kulli masalati thaaliثati lagu dhufto fi tabaayuni fii masalati tabaayuni kala fogaashada masaladeeda. Wahaakadaa sidaas meytuna meydkoo haalisu saddexaad meydkoo min warahati awali kamida iyo famaa zaada hal meyd wixii ka ziyaada afar meyd, shan meyd, lix meyd jidkaasaa lagu wadaa. Wa bacdamaa tuqasimu markaad qaybisid, wa bacdamaa tuqasimu almusaxixa masalada saxiix yeelaysa markaad qaybiso aw iljaamicata markaad qaybiso, fandur fiiri bayna ansibaa'i alwarahati kuwa dhaxlaya nasiibyaashooda fiiri. Fain itafaqad bijuz'in hadday iska waafaqdo gobol aw ajzaa'i gobolyaalaha hadday iska waafaqaan nasiibyadu, farudda celi almasalata celi wa kula nasiibina celi nasiib kasta ila alwafqi u celi nus aw adaqi lawfaaqi wafqiyaalo midka uu hooseeya thuluth hadduu yahay hadduu rubac yahay iyo hadduu thumun yahay, liyashula alxisaabu inuu sahlanaado bitaqliili alcadadi inuu ku sahlanaado tirada la yaraynteeda. Mithaal waxuu dhigay kamaa low khallafa bintan iyo wazawjatan iyo wajaddan. Qofaa dhinta wuxuu ka tegay gabar iyo xaaskiisa iyo awowihiisa, fa hiya min arbacatin zawjadaa la fiiraha, zawjadaa la fiiraha oo waxay rabtaa thumun meelow ka baxay thumunkeeda marka 24 ka baxay 24 laga dhisaa. Sideed haddii laga dhiso gabarta niskeeda waaba la helaa, laakiinse jadka ma la helaayo. Lilbinti nisfuha ay leedahay 24ta barkeeda 12 ah, walizawjati humunaha 24ta humunkeeday leedahay halaaatun saddex ah, waliljaddi sudusaha uu leeyahay arbacatun afar ah, bilfardi uu ku leeyahay walbaaqina waa leeyahay wahwa baaqiguna khamsatun waa bitacsiibi uu ku leeyahay. Wa turjacu masalada bilikhtisaari gaabin sababteeda ilaa hamaaniyatina loo soo celiya litawaafuqi lansibaa'i nasiibyaasha iswaafaqidooda bithuluthay iska waafaqeen. Tumaylamu thuluthay leedahay, saddex thuluthay leedahay, jadkan shan iyo afar sagaal, sagaal thuluthay leedahay. Lilbinti marka haddii sideed la keeno oo lasoo gaabsho lilbinti arbacatuna la sii ahoo nisf, Walizawjati sahmu walijaddi halaaatun bilfardi watacsiib yaa lagu siiya. Waidaa lam yakun yumkin alikhtisaaru kaan kaana maca hadihi alwarahati bintu ibnin wa akhada sudusaha wahuwa arbacatu lakana liljaddi khamsatu bilfardi watacsiib, fatrukhumaa, xabad ha isku dhufana, sideeda uga tag, id laa ishtiraaka baynahumaa maba ah. Bes intaa jooga.